Waa munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababaro kala duwan oo ku aadan xirfado kala duwan oo ay ka qayb galayeen dhalinyaro kala duwan oo ka kala timi xaafadaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Intii tababarka uu socday ayaa la barayay dhalinyaradii kala duwaneed ee tababarka ka qayb gashay taariikhda magaalada Marka iyo xirfado ay qayb ka tahay xirfadda sawir qaadidda. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaana munaasabadda goobjoog ka ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Xasan Aadan Maxamed, oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay ka qaybgalayaasha inay ka qayb qaataan horumarka degmada.
Waa historygii ama taariikhdii Marko bandhigeedii. Waxaana noo soo qabanqaabiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka oo hadda nagala joogo guddoomiyihii gobolka. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw degmadii Marko iyo taariikhdii in muddaaba la baarayey oo imtixaankeeda lagu soo qaaday dubadda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Najax, ayaa hoosta ka xariiqay in barnaamijkan Baro Degmadaada guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ay ka hirgelin doonaan, degmada Markana gundhig ay u noqotay maadaama ay tahay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu xusay in barnaamijkan ujeedka ay kaga gol leeyihiin ay tahay in dhalinyarada ku hana qaaday burburka ay bartaan taariikhda degmada Marka.
Maanta annaga farxaday noo tahay inaan idinkala soo qayb galno xafladan xiritaanka iyo hadiyad guddoonsiinta dadkii ka qayb galay barashada taariikhda degmada Marka ay lahaan jirtay. Haddii aan waxyar idin xasuusiyo, annaga barnaamijkan waxaan ugu talagalnay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose in laga hirgeliyo. Waxaanu ku bilownay caasimadii gobolka oo magaalada Marka ah. Ulujeedada laga leeyahay marka maxay tahay? Dadka halkan jooga badankooda oo dhallinyarada ahaa ee tababarkan iyo taariikhda degmada Marka ay lahayd barashadeeda ka qayb qaatay waa dad 30 ilaa iyo wixii ka hooseeyi jira. Waxaa loogu talagalay dhallinyaray ahayd. Annaga taariikhdii aan baranay 30kii sano ee cimrigaaga ahaa ee hadda lasoo dhaafay waxay ahayd qax. Taariikh aan qax ahayn annaga ma hayn, taariikh aan dil ahayn ma hayn, taariikh aan boob ahayn ma hayn, taariikh aan kufsi ahayn ma hayn, taariikh aan ma aragtay bulshadii waxbarasho la'aan iyo baaba iyo boob aan ahayn ma hayn. Waxaa la rabaa marka deegaano fara badan oo Soomaaliya ka mid ah oo nimankaa iska soo kiciyaa jiro oo aan ku arkayninba hal nin xitaa. Ma idinka geesisan yihiin? Ya idinkama geesisan ee way go'aansadeen inay dhibkaa iska dulqaadaan si ilmahoodii iyo ayaga noloshoodii iyo waalidiintoodaba ay u badbaadiyaan. Waxaa la rabaa marka caasimadda inay hormuud ka noqotaan rabnaa annaga gobolkan Shabeellaha Hoose, si degmooyinkana ay ugu daysadaan Al-Shabaab inaan annagana gobolkeena dhaafin. Meeshay noo dhaafayaan ha noo dhaafaan, inaan gobolkan horta dhaafin.
Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb gashay tababarkan ayaana hadiyado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaana arrintan ku tilmaamay inay tahay mid ay ka hirgelin doonaan guud ahaan deegaanada gobolkaas.